I now give the floor to distinguished representative of Somalia to introduce an address by the head of state.
Thank you, Mr. Vice President. Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen. On the 75th session of the United Nations General Assembly, I have the great honor and privilege to introduce the pre-recorded statement by my President, His Excellency Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo, the President of the Federal Republic of Somalia. Thank you.
Honorable President of the Assembly, Excellencies,
Odayaal, mar kale kula wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa Madaxweyne Farmaajo oo sheegay inay saaxiibada caalamka kala shaqeynayaan dhismaha dimuqraadiyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu hadalkaasi ku sheegay khudbad muuqaal ah oo uu duubay oo uu xalay ka jeediyey shirka 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo maalmaha ka socday xarunta dhexe Qaramada Midoobay ee magaalada New York ee dalka Mareykanka. Kulankaasi uu shir guddoominayey ku-xigeenka guddoomiyaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ahna danjiraha Soomaaliya u jooga xarunta Qaramada Midoobey, Ambasador Abukar Daahir Cusmaan Abukar Baale, ayaa waxuu Madaxweyne Farmaajo khudbadiisa kaga hadlay xaaladaha Soomaaliya, ahaan arrimaha siyaasadda, amniga, u diyaargarowga doorashooyinka, deen cafinta Soomaaliya iyo caqabadaha COVID-19 ee Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu yiri: Soomaaliya waxay saaxiibada caalamka kala shaqeynaysaa si ay muwaadiniinta u dhistaan dal dimuqraadi ah oo loo dhan yahay oo barwaaqaysan. Waxaa kaloo carabka ku dhuftay inay ka go-an tahay dhaqangelinta dhaqan dimuqraadi, isla xisaabtanka dowladeed ee u adeegida shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo waxaa kaloo uu ka hadlay howlgalka wadajirka ee dowladda federaalka Soomaaliya, saaxiibada caalamka iyo howlgalka AMISOM ee la dagaalka Al-Shabaab, wuxuuna xusay in guulo laga gaaray howlgaladaasi, waa siduu hadalku dhigay. Khudbadda muuqaalka ee Madaxweyne Farmaajo xalay ka jeeday shirka 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxaa kaloo uu kusoo hadal qaaday caqabadaha laga dhaxlay cudurka laayaanka ee COVID-19. Madaxweynuhu wuxuu carabka ku balaariyey inuu dhaqaalaha Soomaaliya si xoogan hoos ugu dhacay, islamarkaana ay shaqooyin badan ku lumeen tanii markii caabuqa coronavirus ka dilaacay Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo waxa uu shirxiliyeedka 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay khudbadda uu ka jeediyey ku sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya dadaal xoogan uga shaqeynayso qabsoomidda doorashooyinka qaran ee loo dhan yahay, si ay dadka Soomaaliyeed u awoodaan si ay go-aan ugu gaaraan aayaha mustaqbalkooda. Madaxweyne waxaa kale uu xusay inay qaadeen tallaabooyin looga hortegayo dhaqaalo wareerka ka dhashay COVID-19, iyadoo la xaqiijiyey canshuur dhaafka qeybo kamid a raashinka si dadka loo siiyo mudnaanta koowaad. Waxaa intaas ku daray inay dadka haatan bilaabeen inay furtaan dhaqaalaha si ay u awoodaan inay dib usoo laabato noloshooda caadigeed. Khudbadda Madaxweyne Farmaajo oo xalay ka jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey waxaa kale uu ku xusay inay Soomaaliya maareysay deen cafintii ka timid deenbixiyaasha ugu waaweyn caalamka, wuxuuna madaxweynuhu garwaaqsaday aqoonsiga taageeradaasi. Ugu dambeyntii, madaxweynuhu waxa uu diiradda saaray baahida loo qabo xaqiijinta hiigsiga ahdaafta horumarinta dhaqaalaha waara ee loo soo gaabiyay SDH marka la gaaro sanadka 2030-ka. Farmaajo waxa uu ammaan u jeediyey shaqaalaha caafimaadka oo sheegay inay khatar geliyeen naftooda si ay u badbaadiyaan dadka kale. Madaxweynaha ka hadlayay dadka ku geeriyooday iyo dadku ku dhacay COVID-19 ee gudaha Soomaaliya waxa uu yidhi:
According to official statistics, over 3,000 Somalis were infected by the virus and around 100 tragically lost their lives as a result.